Baan beri dhalayoo gabadh baa iga gubtay. Gurigiinaad joogaysaa walaal. Haddaad si edeb leh xaafadda u joogi weydo, ood reerkaaga u dhaqan weydo, ood luuqmareenkan iyo riwaayadan iyo naagahan waxa joojin weydo, waa lagu gubaya walaal, waad tegaysaa. Raggana waxaan leeyahay, war haddii Ilaahay inii sakhiray oo dumarku ina ogolaadeen, dee walaal qarsada nimcadiina oo raggana hanaga fidmaynin, alla ina rogi. Ina qaar badana bila caqliya baa iskaga dayanaya, is odhanaya kuninkaas maray mare. Marka waxaan leeyahay, war wixii la ogolaaday, war wixiina qarsada, ana wareerina, layna rogi.
Waayo, yaa hadalka siiya? Allaahuma salli calaa Maxamed. Alla ninku nasiib badan aniyow. Yaa hadda ragga qaar iyagoo maal iyo magac Ilaahay siiye waa ka qaranaya tii kale. Markaasuu marka dambena hinaa satirkii siinaya, dhuumashuu gelaya, aqal buu kiraynaya, rafaad buu mudanaya. Ninna Ilaahay wuxuu siiyey laba dumara oo daacada oo dhegan nugul oo waxa weeye raalliyooyina. Raalliya waa labada gabdhood oo kale raalliya loo waana ehlu janno sida caadiga. Yaan hadalka siiyaa qaadanaya?
Arniyo balse saaxiib, igu xir, igu xir, igu xir.
Qaado saddexdaa daqiiqo.
Igu xirniyo la jeeg hambalyo mudayaa saaxiib, ma garatay? Niniyo marka horta waxaan horta Ilaahay waa siduu kuugu saqira, ma garatay? Habluhuna siday dee kuwaasoo kale u wanaagsan yihiin, qaar kaloo badan oo wanaagsan baa jiro in lala guursado ongol dee raggooda adeecayo, u dhegan nugul. Iminka waxaad ka garanaysaaba hablahani inay raalliyooyinkii la sheegay ee dee Qur-aanku sheegan yihiin qaabka u taagan yihiin. Dee falaarta markay saarta baleeg saaxiib, dee hoos bay eegayaanoo dee markiiba waa taa way xishoonayaanoo.
Yani xishoodka iyo xayada. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca qolka.
Qanaacada hay saaxiib, qanaacada ka muuqata saaxiib, wallahi ma qiyaasi karaysid. Ninkaasina waa nin rageed waduu jeexay, waa nin ku dayasho mudan, ma garatay? Dee waxaana waa sharciyo, wuxuu markay sharci yihiin moogtahay, ninku hadduu laba gabadh inatu xataa iyadoon ogoleyn in lala guursado, haddana lama rabo inay kasoo horjeesatay tiraahdo aniga ilaa ninku ilma guursan karo, waayo de waa sharci, waa diin, waa aayad qur'aana. Aayadda qur'aan haddaad beenisana waxay ka dhigan tahay intii kale adoo beeniyey. Marka hablaha waxaan u sheegayaa, inantu haddayna rabin inay la guursado, de waa inay xaggaa ka gashaayo, dee mid ku raba ay doonataa, way helaysaa. Laakiin dee kii Ilaahay laba siiyey ama saddex siiyey ama afar siiyey, dee in la darro iyo dee mucaaradnimo iyo waxaa loola tago maaha. In la hambalyeeyo mudan yahay rag iyo dumarba ninkaas in hambalyeeyaan oo dee nimcadaasu helay dee loo qiro oo la yiraahdo dee walaal waad heshay, Ilaahay ha kugu asturo la yiraahdo. Waa midda saddexaad. Midda afraad oo sheegana dee loogu duceeyo si uu u helo, ma garateen? Marka dee ragga waa idinkuna dee cabsida joojiyo, dee rag baa la yahay oo adu dee inantii dee iyadoo inana haddaad adigu aad ka dhaadhicin weysa inaad la guursato, dee inaa iyadu ku guursataaba ayay ahaydba markii horeba. Adigu inaad guursato mabay ahaynba, waayo dee mas-uuliyaddaada ma qaadi karaysidba, ma garatay? Marka ninkaasi waa ninku dayasho mudan, waa wadadii asxaabuhu maray, wadadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maray. Dee nin eedla ma ahan, nin dhaliilla ma ahan, waa nin in la hambalyaayo mudan, waa nin Ilaahay nimcadu siiyey in laga xumaado aanay ahayn. Waayo haddaad imika ka xumaato ninkaas Ilaahay labada xaas uu siiyey daacadda ah, dee xaasid baa tahay, xaasidnimo liibaano. Soo waxaad garateen maaha? Marka ha loo qiro, ha loogu duceeyo, ha loogu hambalyeeyo, ha loogu tahniideeyo, meel walba ha la soo dhigo. Habluhuna dee waa inay waddada raacaan, waa wadda wanaagsan. Waayo dee iminka adduunkii 6 bilyan oo dumar ah ku nool, raggiina waa 2 bilyan, ma garateen? Marka waxaa loo baahan yahay dee raggu laba doonaya dee inatu keligeed dee inay nimcada qaadato, ninkii keligeedii qaato. Waayo dee iminka haddii la yiraahdo in nin walba hal gabar ha guursado, dee dumarkii waxaa soo harayo 4 bilyan baa soo haraysa, intaas ayaa u nafa. Dee waxaa la doonayaa dee balance baa la doonayaa, wixii inay sinaadaan baa la doonayaa. Iminkana waaba la ka sii dartay oo xaafad walba waxa joogo marka raggii hablaha jooga dee sawirbarrig lagu sameeyo, dee waxa badan hablihii badan meel walba, suuqii, iskuuladii, jaamacadihii, meel walba hablihii baa ku badan. Dee Ilaahay hanoo daayo, waa nimco noo korotay. Waa in la labaystaa, waa in la saddexaystaa, waa in la afaraystaa, waa in dee markii afarta garta xagga lagu joojiyaa. Dee ka badan diinta ma ogola, soo maa? Marka waan ka baxay saaxiibeed, dee raggaas kala sii.
Waay, aad baa mahadsantay xasaasi. Yaldis baan siiya mise duniya qaadaadu saddexdaa daqiiqo waaye.
Horta waa la arkay inay gabadhan iyo ninkan inuu labada gabdhood qabo sida caadiga ah. Ka daranta talabaad nin gabadh keliya gabadhu inay in lala jeclaa, ma garatay? Marka in sixir loo dhigay baan u malaynaya. Sida caadiga waa laba gabdhood oo sixiran weeye. Dadka kale sii inaade.
Haa, waa laba gabdhood oo taagan weeye.
Waay, shaashadda ii garaaca inta hoosta joogtay, cajaayib.
Yes.
Maxaa la saxeeyay baasmar?
Waa laba hablood oo xabiibiya, laba hablood oo soo jeedo.
Ma caafimaad qabaan dumarku.
Midaan rag waxaaba noogu daran maanta ninaan mid lagu halayn karina afar ka hamiya ayaaba iigu daranba.
Yaa ma qabaan dee yaa laga xumaan, yaa laga xumaan, yaa laga xumaan.
Hadda mid baan lagu halayn karinba.
Dee kalsoonidiisa balay qaabka ku yahay.
Waay. Waay, hadalka yaa siiya qaadanaya? In adeer malabaan siinayaa.
Soo celi.
Malaba ma qaadan, qaado waaye. Dee ma hadlaysaa Nuuro? Qofka igu qoran tahay ciyaal baa ka dhex buuqayaba.
Walaalo, inankaasaan la hadlayaa le maxay dolay afar afar baa loo baneeyey. Walaalo, horta marka hore mid kala baro waxaan inay sunno tahay iyo inay faral tahay. Haddama garata, waayo afarta marka lagu baneeyey waa sunne ee maaha faral. Waa qofkii ta hore ka adkaada baa ku dari karaa mid kale. Haddama garata, guurkuna wax la iska qaqabto maaha walaalo, waa wax milka ku fadhiya. Inaad tiraahdid intaasaan guursado waxaa ka muhiimsan inaad mid daryeeshid. Ma garat? Ninkaasna dumarnaana waxaa leeyahay ninkaa labada naagood maxay ahayd tola ila mar baan wada guursaday. Meeshii lagu arko kaa hala dilaba, sababtu tahay waaba basar xumadii qofaba soo moogi. Yacni qof bilaa-aadana oo leh laba dumar oo sharaf leh.
Maynaya.
Ya yacni dee haa, waaba foqol sharcaba. Dee maxaa laba dumar xaguu kala seexiyey? Macnaha damiirkiisa siduu u siiyey? Yacni ninka anigu waxaan leeyahay halkii lagu arko haba la dilo baan leeyahay, hala dilo.
Sharciga ma sharciga sharciga waa sharci laba nin in la guursado ayaga sharciga ka beero xagga kale ka dood Soomaaliga dood Soomaaliga sii daa.
Inanta soo dhigta bal aniga igu xidh hortay bal suug.
Asaasi wiilkaadi ha dhamayso, ha dhamayso, daaya, dhamayst daqiiqadaa dhamayso. Ciyaal baa laakiin ka dhex buuqaya, walaal, iska dhamayso.
Walaalo, anigu waxaan leeyahay nin.
Qalanjay qaada hadalka, inantoo yara mashquulsantahay qalanjay mute ka soo
Haye, anaa qaadanaya. Waxa weeyaan horta mid kastoo aan mid lagu aamini karinba intuu halkaas kasoo furta isku odhay rag afar baa loo baneeyey, rag weyne afar guursadaan. Mas-uuliyadda afarta marka hore macnaheeda soo baro. Midh wallaahi bilaahi ragga qaar midh caawa haddii lagu daro inaanu mas-uuliyaddeeda kasoo bixi karin, asna afar buu ka sheekaynaya. Marka waxaan leeyahay horta wixii isguursanayay afar afar iyo saddex saddex isku guursanayay, horta annagu macaarad kuma noqon karno, ilaahayna isku barakeeyo. Laakiin walle waxa jabay markuu Faaraxan ogay meel halkaas intuu maro uu dhaho mid baan keenayaa, horta kaasunbaa go-ayoon. Ta labaad, afka waxay ka odhanayaan afar afarta mas-uuliyadda inaad qaadi kartid baa ka habboon. Awlaadda lagu dhalayna dayac tiri kartid, gabadhaadana dayac tiri kartid. Waa iska guursanaya hadday muhiimaddu kaa tahay, ma noqonayso walaalo, mana yeelayno naagtii. Laakiin ogol lala guursaday dee walaa waa adiga nasiibkaaga, taa kuma darayaanu. Alla qaato hadalka ku dheeraan.
Waayo, malabay qaado.
War horta dhammaantiin waan idin salaamay. Walaal, ninka raggaa afar baa loo baneeyey, diintaana u banaysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa nin boqolla ah, afar iyo wax ka badanba dee haddii diinta u banayso uu qaadi karaa. Waxaana waa nin raga ee gabar maaha. Mas-uuliyaddana anagoo dhan nafteedoo dhan bay raggu mas-uul ka yihiin. Waxaanu leenahay diinta badiyo, afar afar guursada oo waanu ugu horeynaynaa anagu. Saddex mid baan ahee, saddex kalaa u hadho waan u dhisayaa. Waayo wax laga cadhooda iyo wax problem ku jira maaha. Labadan habloodna waa laba hablood oo sharfan, waa laba hablood oo inadeerkood guursaday, waa laba hablood oo waxaan ku yidhi isku mar la meheriyo, isku meeqaama. Dee nintuu litabuu u seexdana ma waayo, siduu u seexanayaan iyo siduu ugu tegaya anagu taa kama warrami karno. Laakiin muhiimaddu waxay tuun ina diinta la badinay, diintuna banaysay maxay tolay afarta. Marka waxaan leeyahay kim goyimniyo ragga Soomaaliyeed guursada afar afar iyo waad dhaqi kartaan, laa tuwarwar. Waxaan waa boqole, naftoo dhan nafteedoo dhan buu mas-uul ka yahay, dumar la-aan oo dhan bay raggu mas-uul ka yihiin. Haddaanay rag jiri lahayn walaal, anagu mabaanaan jirneenba. Maxaa khaldan?
Walaa taadaad ka hadash, khayr ilaahay ha ku siiyo, duco qabto. Gabadhii rabta in lala guursado ee doonaysa inay nin la guursaday, walaa duco qabtay keligaa ha kugu haato. Laakiin waxaan leeyahay kii lay qorow, maalintaad naag eegto walle iyo bile iyo tale hooyada inay odhan doonto beri baan inaan dhalay beri.
Adiga kuu bartay.
Waayahay, inta hoosta joogtay shaashadda ii garaaca saaxiibayaal. Malabay
Haa, bal igu xidh taliye, iga xidh taliye.
Mucdhadeedii may dhammaanayso. Sida ninka raggii adiga kuu bartay ayaaba walaal tan kalena u baranayaa. Keligaa laguma gudin. Marka waxaanaad u dili karin laba nin Gudoon inaad ninkii iskaga tagtid iyo inaad naabalsug hanaga dulyuusine adeer waa kuwa ku qaawiye ku dhalay.
Caadi u hadal.
Inaad waqtigaa saaran muudka galbal ugu celiyo waqtiga.
Haddaanay rag ku dhali lahayn Haddaanay rag ku dhali lahayn walaal mabaad dhalateenba. Maxaa khaldan? Nin baa ku dhalay, naagi kumay dhalin. Hooyada ma iska kaa dhashay, mam nin kaa dhalin. Markaa walaal dee nin bayna wada dhalay, rag bayna wada dhalo, dunidayna keenay. Hayna xoqanina. Ilaahay kasakow hooyo iyo aabbo. Aabbo waxaynagu abuuray waa hooyo, waa aabbo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way sharfan yihiin.
Baan igu xir. Allah ilaah baa gacan galay.
Waay, saddexdaad.
Jabay. Bismillaahi
Saddexdaad.
Rooyinkii oo dhan baa soo ruuxaye.
Muudka Muudka dee aragtideeda intaan kule hal inan baa idinka aragtid waato ooyeysaana ka waran.
Ugu xidh.
Yaa ilaahay yaqaan.
Kalin adeer, waanu jabnay. Calankaas ee Dumarland hoos ha loo dhigo maanta. Bismillaahi raxmaan. Xabad baa naga soo baxsatay. Xabadaasna rag faaraxyaal ba iska dhaadhicinaysa. Inaad horta iska dhaadhicin waxba ma tarto. Waa la ogyahay hooyo iyo aabba dee way isguursadeen, laakiin hooyaa 9 bilood caloosha nagu soo siday. Hooyaa na habtay, hooya naas noo dhigtay. Hooyo iyo aabba markii la yidhaahdo hooyo saddex jeer ay xaq leedahay. Hooyo hooyo buu yiri nabigeena subxaanahu calayhi salaatu wasalaam. In adeer marka dumarka ma ragga maanta faaraxa jooga oo laba iska daaya halkii uu qabay iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii dayacaa meel jaad la fadhiye kharaabka iyo meelaha wareegaya. Ina adeer macaanto afar xaggee buu geynayaa, laba xaggee buu geynayaa? Tii horeba taag loo waayey. Wuxuu yidhi timirta horeba dab loo waa. Marka Faarax maanta jooga in adeer waxa weeyaan in adeer halkii buu taag la'yahay. Faarax Soomaali, Faarax luga baasto, Faarax majo dhuub wuxuu yahay malaha in adeer. Wallaahi bilaahi tolaahi, aniga ninka i qabaa hadduu naag shukaansi baa sheegtay xataa saa u eego in adeer waa ka dhaqaajinayaa. Ma ilaahay baa ii xugma ii abuuray? Ima abuurin walaale. Intaan naf igu jirto, intaan dhaqdhaqaaqi karo wax ka dhalay in adeer waan ka dhaqaaqayaa, isku baadili mayo. Waxaa la yidhi silic ku nool 30 guursataa dhaantay Soomaalidu dhahdaa. Intaan silic ku noolaan lahaa mid layla daba keeni lahaa, mid kale laga daba keeni lahaa, silic ku noolaan lahaa iyo saxariir. In adeer anaa 30 guursadaa laga qaataa. Marka waxaan ha iska dhaadhicin in adeer Faarax baa qol kale ha iska dhaadhicin, kuwa kaloo meelaha saarana ha iska dhaadhicin. Faarax isagaaba dayacana. Isbitaaladii baad in adeer eegaysaa. Hooyaa ilmihii isbitaal kula jirtaa, hooyaa ilmihii la daala dhacaysaa biilkood. Maanta wacyiga aynu joogno hooyaa biilkoodii bariiskoodii raadinaysaa. Isagu meelahaasu marna jaad
Ma xaggeeda mise waa xaggayga?
La fadhiya meelahaas dhacdhacaya, meelahaas wareegaya. Muxuu gabar kale Soomaaliyeed u sheegaya? Tiisii hore ka adkaawaya, tiisi daryeelaa tu kala ku dara. War in adeeryaal been yaal ay ay walaba maqla miya? Wax maantan daldalayay, subxaan Allah, walaba codkii cuslaaday.
Walaal imika.
Dee maya, lama maqlo dee midka qolka lama maqlo buu dhahay. Muxuu sheegayaa in adeer may maqashiin gabdhaha hablaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa.
Waa lagu maqlaay Imika ku soco, ku soco, waa lagu maqlaay.
Haa. Hore laguma maqlay, hadda waa lagu maqlaa.
Population ka hor.
Bal daqiiqadii ku soo celi in adeer, bal waa yahay, subxaan Allah.
Dee waa dhamaysatay, waa ku soo laaban doontaa bis. Yaan siiya haa, Yildis baan siinayaa.
Daqiiqadii ku soo celi Faarax.
Haa, war igu xidh legend.
Qoradaydu gal.
Warmay horta aad baan ii salaamayaa. Dabayl baa yara jirta xoogaa, meel dabayl ka dhacaysa jooga aday isqadhu badsadana dulqaata. War horta ninkaa aad baan ugu ducaynaynaa. Ninkaasi mas'uuliyad aad u weyn buu qaaday. Dee laba dumar mar wada guursaday, aad baan ugu hambalyaynaynaa, waa si fiican buu sameeyey. Talabadan raacinaya waxa weeyaan horta dumarku inay aad ugu xanaaqaan maaha hadday arkaan nin laba dumar wada guursaday, nin arooskiisa cusub iyo gabadh kale guursaday. Dee sababtoo ah raggii baa yaraadayba oo maleeley lama dhaafayo xitaa. Sirteeda caddaynaysa inay ragga yaraadeen, maleeley baa la guursanayaa. Marka in arrinkaa laga xanaaqo maaha. Raggiina way yaraadeen. Dee ragga ku heshiiya, ragga ku heshiiyo aada uga xanaaqina. Maleeleyba waad guursanaysaan, maxaad ku diidaysaan inaad laba dumar aad hal nin ku wada guursataan?
Maadaama aad maleelaba guursateen, arrinkaa waad ku khaldantiin dumar leh. Dub looga shiro, dub uga fadhiista. Arsi shaqaan ku jiraa sii saaxa.
Waayo, hadalka qaata, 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 qaata. Yaa siiya hadalka? Ninkaasi waa runtii. Dumarow, afar idinkoo ogolaada oo qurqurux badan in hal nin idin guursado oo ragga u gargaara idinka.
Daqiiqo haye, igu soo celi habar yardee, habar hal daqiiqo, habar igu soo celi hal daqiiqo.
Yaa yaan hadlaya meesh maarbeka?
Hal daqiiqo, hal daqiiqo igu soo celi habar.
Wallahi Halkaa daqiiqa qaado.
Boqorada intii baa hadlaysay, hal daqiiqo igu soo celi.
Aduu raggaad ku kacsantay.
Haye.
Bal inanta igu xiji walaa.
Ha maya, ninkan hada erey buu ka dhawaajiyey.
Haye walaal haye.
Wixii maleeley lama dhaafayo, rag waa yaraaday. Ilaa rag waxa yaraaday dee gogoradii bay nala xidheen dee balbal haye baaya macaa lagu heshinayso. Inaada raggii waxaa yareeyey, raggii waxaa yareeyey, anaa kuu sheegaya, raggii waxaa yareeyey inaadan bidixlayaal bay noqdeen. Qasab kuwaa noo soo goosto, noo soo gala naasa intiyo keeshal intay soo xirtaan, dabada soo durtaan, naasaa soo durtaan. Marka taasaa idin yareysay, bila maahan inaadeen. Maxaa idinku marka bidixlayaal u noqotay? Managaa idinka dhignay bidixlayaal. War caadi iska dhiga inaadeen, rag baa yaraaday, raggii baa xataa maleelada sheegaysa waa bidixi inaadeen, rag buu ka mid ahaan jiray. Kumanaan rag baanu aragnay bidixlayaala, kumanaan rag oo waxaanu aragnay qasqaska nala marsanayo.
Meesha nooga
Inaadan muudkal gacalo, muudkal quruxdayda. Yaa inaadeer, marka waxa weeye bidixlayaal baa noqoteen. Faaraxow, soo noqda, raggii Soomaaliyada hore la mid noqda, rag iska dhiga, markaasaa rag noqonaysaani. Idinka bidixlayaal waxaa leedahay raggii baa madhay, rag ma jiro, raggii xataa Faarax lama maleeley lama dhaafayo. Marka caadi iska dhiga.
Mayk baa qaadatay bal waaye muudka gal, bal muudka gal waaye.
Wabillahi tawfiiq.
Naagta naga qabta buu yidhi waaye. Fooxisay korkaale, fooxisay, fooxisay korkaale adna qaado qaado waaye.
Anigii aan yara hadle, aan yara hadle yara xigi.
Fooxisay kula qabanaya.
War haadha inaadeer, horta inamada Soomaaliyeed ina lagu xoqdo oo maleele iyo wax la mid oo qurun qaadhaqayna laga sheekeeyaa ma fiicna. Waxaana waa rag, waa boqolayaal waxaanu ku noolahay ee nabadeeda ilaalinaya ee ammaankeega sugaya. Annagu hilib qaydhin baanu nahay, waxba iskama ilaalin karno walaal. Annagii bisaduhu iska daayo, war quraanjadaana cuni lahayd haddaana iyagu joogin rag. Marka rag la idhaahdo, marka inaadeer anagu dumar haddaanu nahay, hortay mid ahaaneed caqliga iyagu waa feer qalloocan baaba hortayna laga sameeya doonu iska hadalkayguna iska qalloocnaan karaa. Walaal, inamada sharafta leh ee karaamada la laga hadlaya, maleele iyo wax bidixda laga ka tallaabsada iyo wax
Daqiiqadaha seen imika ugu xidhay, maxaa dhacay talo? Daqiiqadihii baa kuma
iyo wax
Bilaahi tawfiiq. Maleelay Faarax waa ahaan jiray xisaabta ku daraa inaadeer.
Fooxisay qaado, fooxisay. Horta marada soo dhig marada.
Isug dhahaa boqorada waad rafanaysaa, maxaa kaa qaldoola? Meesha mameeg baa la qaadanayaa, maan ray la dhiibanaynin.
Wayga
Jar ee sug haddaba aanu
Waray baa la dhiibanaya
bd maanow.
rayga iga dhiibana anagune. Warkaa walaal, waxaa laga hadlayaa waxa sharafta leh, inamada sharafta leh ee afarta iyo waxaan kuuri u dhigmaa afar inamadu way u qalmaan inay guursadaan, diintaana u banaysay. Muhiimaddu waxa weeye inamadu ay ahayn dumarka Soomaaliyeed maxay u diidayaan in lala guursado? Walaal, khalad bay u diidayaan, diintay kasoo horjeedsanayaan. Diintu waxay banaysay inay afar guursadaan. Ninka raggiina walaal wuu dhiqi karayaa afar iyo wax la afar wuu dhiqi karayaa, la-ana oo ah de walaal aabaa na dhalay, na koriyey, na barbaariyey, xoogiisa na siiyey, xiniyihiisa aanu ku kornay. Waxaana la dhashay waa rag boqolayaala ah. Inta laga hadlayo hooyaa ganacsata, haa, hooya way ganacsanaysaa, ubadkeeda u shaqaynaysaa, waayo ah yaan la odhan rag baa wax dayacay. Aabbaa dhiman karaa, waayo wadku wuu iman karaa. Waxa laga yaabaa hooyada hooyada suuqa ku hooyada suuqa ku ganacsataa waxaa laga yaabaa inay
Bd maanow, bd maanow, hoosta ma joogtaa? Hoosta ma joogtaa? Daqiiqadii baan daqiiqadii baan ku xidhi kari waayey.
carruur inay hooyada suuqa ku ganacsataa inay awlaad agoona korinayso. Markaa taasna yaan la iloobin, hooyooyinkuna sharaf bay mudan yihiin. Laakiin walaal, maleexda iyo waxaa bidixda ka tallaabsanaya iyo waxaa yaan dee dumarka ayaan habla ayaan ragga lagu soo dhisin.
Waaye waaye malabay Waaye, bal jannay daqiiqadaha ku xidh inantaa yara 3 daqiiqa ku xidh.
War
Bal jannay aan xil ku saarayso, bal 3 daqiiqa ku xidhni. Anigu waan daqiiqadii waan ku xidhi kari lahayd. Haa,
Waa yaro mashquulsanay Liibaan, howl baa gacanta ku haya, waa qof kale u dhiiba ku xirxidhee.
Waaye muudgal.
Mobilka waan
Waa lagu xiro, waa lagu xiro, ukaadi.
Usoo bilaaba, usoo bilaaba inantaa muudgal. Waaye, usoo bilaaba dee. Gabadhan miyada muudkii bay ku jirtaa bay Sahra ugu qorantay, maxaa ka khaldan?
Ka soo baxay, waan idin wada salaamay dhammaantiin. Meeshan falanqaa ka socota, waxaa la falanqeynayaa inankaa, maasha Allah tabaarakallah, labada dumara mar wada guursado. Horta aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya anigu. Raggana Ilaahay baa afar u baneeyey dee. Afar baa Ilaahay u baneeyey. Saddex iyo afar waxaa guursan kartaanba guursada. Maasha Allah tabaarakallah, anigu waan ku raacsanaha, waan ugu hambalyeynayaa. Dee Faarax Mija Baasto, idinkuna bahdilaada naga daaya. Waxay maleylaya waxbaa guursateen marka laydin naxariista bugi naxariista laydin baadhay, xaggaa noogu joogsanaysaa? Marka anigu waxaan leeyahay waan ku raacsanahay, raggu ha guursadaan, ha badsadaan, awlaaddaa badanaysa. Maasha Allah tabaarakallah, ubad caruur walaalaa weeyaan, caruur walaalaa bay labadaa dumari dhalayaan. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weliba waxay leeyihiin saaka way hadlayeenoo laba kalaa baan ku raacsanayba inuu naga daba keene. Diintaa banaysay, diinta Ilaahay baa u banaysay ragga in ay afar guursadaan. Marka maasha Allah tabaaraka.
Sawirkumaanu muuqan, sawirkumaanu muuqan.
Ma muuqdo, meesha waa madow.
Waa madow.
Ma muuqdee, laakiin waabaan dhegaystay saaka waxay ku leeyihin laba kalaaban jecela inuu naga daba keeno. Markaa dumarkaa loo hambalyeeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ragga iyo laba iyo saddex iyo laydinka daba keeno.
Imikana imika ma muuqda.
Maasha Allah tabaarakallah, hambalyo hambalyo. Anigu inankaas waxaan igu guulaystay inanka hal mar laba dumara wada meheriyey. Waxa buu taagan way is ogaayeen, waba isu ogaayeen, ayagaaba ka raalliya. Maxaa uga xuntiin walaa? Marka ragga ha la daayo, dumarkana ha badsadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigoo xaajigayga iminka waxaan leeyahay mid iga daba keenta, labaadna iga daba keena. Yaa ku socaan leeyahay, ku soco walba ku socda, waan idin salaamaya walaa.
Waayo, fooxiso ku xidha. Anaa ku Fooxiso waan kugu kordhiya, waan kugu kordhiyey.
Bal igu xira, igu xira. Ilaa hadarta ma waxaa laga gabdhaha maxay isku haystaan? Maxaa la dhahaa, sheeg gabdha waa
Ninkan labada laba dumar wada guursaday haa ninkan.
Dee ayakaa isku okolaayeen. Aniga arooskaysa naa kale ma aragtay ayadana loogu dumi karaa walaal? Ayakaa iskaga okolaayeen. Naagahan waxaa wax ahayna ka dhigaa, ma ogtahay? Wax haddaa ogeynin oo lagu qiyaamayo waa wax ma fahantay, laakiin waxaa idinkas ogeedeen ee hortiina laysku keenkeena habeenkii la dhahay naa kale waa arooska kula leh. Dee walaal, idinkaa dhulka iska dhigteen waxbana Faarax iyo Maleele iyo hadda naagaha Soomaalida waxaa uga yaabnay oo aqli xumaa. Walaal, Bakistaana aataa oo wiilasha yaryarkaa ka shaqaystaan, waxaa aataa caddaan oo ma aragtay dadka hilibka soo cuni jiray. Walaal, waxaa horta hor Faaraxan aabis wasaa markasta maana difaaca anu waa ka shakiye yaa. Walaal, waxaa aataa nin looga shakisan yahay aa faanisaa dal buu leeyahay, dad buu leeyahay, nin looga shakisan yahay inuu gabadhiisa walaxwalaxayn jiro waa Trump haddaad taqaantiin yaa. Marka Faaraxa iska dhintay, mid kastaba markay ma aragta nolosha ka wareerto meela u socoto. Walaal, haddaad Faarax aad ma aragta ka yeesha inaan ku abuuso waa u qalantaa. Lax kastaba meesha isdhigtaa lagu bireeyaa waxbana ma aragtay. Faarax waa maleele iyo dee maleele meeqa adduunka ah oo wax ka dhigtaan hadeertaan. Thailand waa kala baro bar, waa qaniisooyin adduunkan waxay ka qabsadaan, ma fahante? Annaka maleele nabar ha nooga dhigine inuu Soomaali yahay macashakiyaa nooga jire. Walaal, adiga maxaa kuu dan leh? Waa ka maseerta inuu Faarax kula guursado Soomaal. Dee walaal, mid kuu dhaaranayo kitaabka gacanta kuu saarayo ku dhahayo ma rabi inuu ma aragta layla guursado aad xaad Faarax waa laga roone iyo keedka ugu waxeeye. Midda kale aan waxaan dhihi lahaa gabdhaha meherka ha yareeyaan. Waa ujeedaa nimanka ayaamahan dabka is saaraya, taasaan nagu darsalahay, ma fahamteen? Idinkaa dhibaato kasta keentiin. Waa midtaan la yaaba aqli xumada naagta Soomaalida ay leedahay. Faarax waa saan, Faarax waa kan, Faarax waa kanoo ka baxaa kanoo ma aragtay. Faarax is Faarax waa nin raga, ma fahante? Waxaad ku darsato ma aragta waxaad oo raboona kaa samaysanaa nin diin iyo dal iyo ka bax, ma fahante? Faarax waa nin haddaa ma aragtay wax kasta ka haddaa ku dhow jidkan ku geeya ku kedkeda aad ka yeeshita qaladka adaa iskala abaay macaanto waa Faarax ugu oohe, ma fahante? Midda kale, markasta waxaa arkay wiilasha Soomaali markasta waxaa lagu caayaa qaniisooyin, waa qaniis, waa maleeley, waa lagaroone, waa ka dhacay, waa walaal, idinkoo nimanka ajanabiga ku dhahayaan oo fiiri, qaar waxaa jira Maraykanka dhaqan u leh, ma fahamta? Maraykanka cadaanka aad adiga ma aragtay u malaysay jinnadii oo adduunka, dad dhaqan u leh gabdhahooda markay 15 sano gaara inay guursan karaan, ma fahante? Cid kale maba la siihaa, wiilka waxaa la siihaa aabaheed mase walaalkeedaa la siihaa, ma fahante?
Marka walaal, anaka Faarax wax kastaan ku qaadanaynaa, maku anfici waaye. Hal Faarax ma jiro, meel ka bax. Mid keligaa kugu guursanayo, mid garoob rabo, mid ma aragtay adiga fiira xaquuqaa waxaa leedahay, xaquuqaa leeyahay oo freea u ah, waxaa rabaa samayn karaa. Faaraxna waa u diidantaa, see iska yeeltaa? Freedomka adiga aad isku rabtid waa inaa qofta kale aad siisaa, mafahamte? Marka walaalayaal, waxaan ii sheegay, aniga ma aqaani wiilashan aan niyadda ka dilaysiin oo markasta ma aragtay ninka cadaanka qaniis kuma tiraahda, asoo la ogyahay awowgiiska awowgiis inuu ma aragtay nin lasoo baashaali jiray kuma tiraahdid. Ninka Bakistaanka ah oo asoo wiilal cid islaameed kasoo korta ee u koriyay kabarnimo camal inuu kabar ka dhigto fuulfuulo kama hadashid. Why you always talking Faarax looga hadlaa? Faarax is your father. Faarax is waa wiilkaada. Faarax waa ninkaada. Abay, annaka hadduu qaniisku qabi jira tahay ma naqaan, ma fahanta? Adaa ka ogolaato ilma u dhasho ku ogeeda umaleha. Laakiin Faarax annaka boqoroo noo yahay, waa nin madaxa noo saaran. Hadduu ku anfici waaye, meelahaas ka qaraabo, ma fahante? Maanta inta calaacal iyo haku jirin iyo geedka ala laba dee labada naagoo ka yeesho soo naaga ma ahan. Fiiri, hal qof mistake way qali kartaa, laakiin laba naag ase meel soo istaagsiso uma aysa ma aragta ka aqbalin nin oo ma aragta la ee 9 bilood lasoo waday inay meel lasoo fariistaan, abo labadeenaba na kuurso, laba kalena waa iskaga darsan kartaa. Ya what's your problemkaada? Ma fahmin, ma fahante? Ayakaa raali iskaga ahaa. Midda kale, diinta waxaa lagu matalaa, fiiri Maleley iyo nin, fiiri Maleley waxaa lagu matalaa inuu ka fiican yahay nin afar guursado. Walaa dhaqana weligeed u lahaa jirna. Hooyada hadday been kuu sheegtay ee ku tirada anu min yara ma ahaa jirin mase waley naag lagama kursa, adeeg kuu taalaa, ma fahante? Mid dhifa wuu jira Soomaali oo naagaha badan ka helin, ma fahante? Laakiin waxaa kuu sheegaa dhaqana Soomaali u ahaa jirta, because dad guuriyaan haddaa ahaa jirnay oo odayga iyo wiilasha aadi jirin inay ariga iyo lo'da iyo waxa soo ilaaliyaan. Maxaa la dhahaa, meeshuu jooga cabaar oo xoolahaas ku haayo, islaana qarqaraa jirta habeenkii, islaan kaloo meesha ka guursan jiray. Waxbana annaga hadda cadaan dhaqan, cadaanka dhaqanka macaa way jirtaa, kuwo meer macaa ku dhicin oo afar naag isla qaba. Madowga dhaqankooday ku jirtaa, cadaanka dhaqankooday ku jirtaa. Kuwo waxaaba jiraba cid kale qolo kale soo kale wiilashii gabdhahu dhaldhalaya isku guursanaya. Marka maxaad nooga hadlay nagu soo siyaadinay? Haddaad maseer badanta sideed aniga camal oo kale fuuxisada ah aa rab inay naag lagula guursan, abbaa alaabtaada isku hayso, meelna iska fariiso, tusbaxaad iska qaado. Waa sida tooska caadiga ah. Wax annaga shaqadeedna ahaynaa shaqa nooga dhigay, ma fahanti? Waana ka baxa. Marka waryaada meesha looma jeego masaani keligee waay.
Sawirka meel la arkayn.
Ay, u muuqdaa sawirka.
U muuqdaa markii hore weyaan u muuqdaa.
Okay, bas.
Aa, waan arkayaa horta.
Yaa hadalka Hadalka yaan siiyaa oo ka maya kuwii hablihii ka aragtida doonaa gabadhan aaway?
U dhiib.
Gabdhihii
Xamdi iyo caabtan kale.
Ha, yaan siiyaa?
Liibaano, ay anaa yara hadlaya, ii yara dhiib.
Hay.